Aniga Mahad isku aabaan ahay.
Haye.
Anay ina calooley adduunyo soo galo, dabaal iska dhigo, iidaa iyu kaliftay.
Kii kaa qaat, kii kale hadhow kale mataqaani taleefankaa lagaa qaadan, guriga aad.
Waa habeenka uu furaha soo dhiibaya Mooto bajaajta usoo dhiibaya.
Saas ani warkeyga.
Habeenka uu furaha mooto bajaajta usoo dhiibaya miya habeenka ah aad leedahay xaafadda tag yaana moobeelka laga qaadan?
Waa xalay.
Xalaydan xalay ah.
Xalaya ani wacay Xamar meel la yaab leh waa
Adiga adiga ma ku caaye, adiga ma ku caaye Foose, adiga erey caay ah oo amaad ka tabanaysid ma jira uu leeyahay Foose waxaasaa tahay ama wiilasha la jooga ee ku caayeen ma jirtaa?
Maya.
Hal habeen oo mataqaanaayo uusan wax qaldan ku dhahay miyaa jirta noloshaada?
Maya, dhegeyso, waxa ani dad wiilkeyga waaye, wixii hore iska daa. Wuxuu i dhahay hadda ma jirto oo xumaan yani oo wiilkaas oo i dhahay dadka la socdaana wax xumaan ay dheheen ma jirto haddaa ka tabanayani.
Okay, hooyadii meeda? Misla degantihin hooyadii?
Maya, tabeelahay degan tahay.
Okay, tabeelahay deganta. Haddeertaan wiilkii idinku maxaa sidee wax u rabtaan idinka family ahaan? Sidee wax u rabtaan? Ma wiilkii in dib linkugu soo celiyo oo habriirihiis uu la noolaado, hooyadiisna masaasay ku qanacsan tahay? Teeda kale, Mahad aabihii mee?
Afgooyuu degan yahay.
Okay, aabihii mareer kaluu leeyahay iyo carruur kale?
Taas ma ogaani.
Okay, taasna ma ogid. Okay, idinka hadda sidee rabtaan marka? Qaabkee wax ku qancaysaan oo rabtaan hadda? Qaabka wax u socdaan Soomaalina kama helin, annaguna kamaanan helin, waana aragnay, indheheenana noo macalina. Idinku sidee rabtiin?
Asi la tasho siduu asi jecel yahay. Ani horta waalida ahay, Raxman waalid waaye, cunugna waalidkana mar walba wiilkiisa inuu u sabra waaye.
Sax, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda.
Siduu asi jecel yahay haa. Siduu asi jecel yahay wiilkeyga hadduu jecel yahay intaa ku noolaana, haddoo dhaa Raxmaan la noolaana, haddoo dhaa hooyadiisa la noolaana, meel walba oo jecel yahay siduu asi jecel yahay la jeclaani.
Okay, hay, halkaas ku xir marka. Waana mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta, si gobonimo leh, qiimo badan leh baa u hadash. Okay, Raxma Qorax, wallahi billah, laakiin wax laysku haysto wax adag zaid u adag.
Ogil hal mar ani aan hadlo.
Kumee, xagee ka hadlaysaa? Sanqooley meeda maad Raxma Sanqooley ii balaa.
Maya, Fiiri.
Eh.
Horta aniga aad baan ugu xumahay social media maanta familka qof walba oo maanta na wada daawanayo waxaan ku qanacsana ma ahan. Ani ahaanteyda ma ku qanacayn. Warka hadda Foosey, sheekada Foosey maba taagna, ma fahanti sheekadani?
Qoorta, qoorta qarso, qoorta qarso, qoorta qarso, qoorta qarso, haya.
Ma lay jeedaa? Ma lay jeedaa?
Shiikh Waa shiikh al sunna waljamaaca ah waa fadhiya, haye.
Sheekhee, fiiri.
Sheekh Ozil. Soo dhowo.
Maasha Allah. Dadkana waa salaamayaa. Horta Mahad wuxuu dhahe sug, meeshaan waxaan soo saarayaa. Okay, wait. Wuxuu dhahe walaasheeda nama joogin, uu dhe uu dhaartamaho qofkaas mujeedin oo taraaxada gaduudan wato.
Waa Hayfa qofkaas.
Qofkaas mujeedin.
Ah.
Fideogaas waxaa waa fideoga dadka soo duubeen, fideoga soo jeedin meesha oo ayad ay ku jirto, fideoga labadood ay wada joogeen waa mujeedaa. Kaamiradaa qabatay, leefuu ku jiray asoo albaab ka soo baxay, kaamiradaa qabatay maalintaas mujeedaa, ayadaa kaamirada qabatay. Waa maalintii ay leefka isku balansanayeen labadooda.
Sax, oo sida sarbeeb sida lagan inay nasiib ku kulmeen iska dhigayeen.
Haa, leefaa laisku balansanayay, leefaa laisku balansanayay, ma fahantay?
Haye.
Leefaa laisku balansanayay. Ani horta gabadhaas walaashay waaye, waligay leef leef iskuma arkin. Ma aqaani, gabar Soomaaliyeed waaye, asigana wiilan waalid u ahay waaye, cid laga reewayo ma lahan, ma fahantay? Anigana aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaa horta ugu xun adi iyo faamilkaaga inaad social media imaataan, waan ka shalaynayaa wallaahi bilaa tala. Maxaan u keentaa iga qabanay social media inaa oo maanta aa keentay labadan qofood oo maanta midna walaashay ay midna oo hawa waalid aan u ahay, ma fahantay? Mahad maanta kasoo seko, Mahad ansiga dartiisa Wuu ogyahay, anigana waa ogahay. Dadka igu dhow baan iskugu dagaalay madaxiisa dartiisa, ma fahantay? Mahad aniga shafkaan u qaracday, waan soo waday, gurigaan u kareeyey. Waxaan dhahay, habar yar, intaa adiga hadda aniga waa isbixin karaa, waan shaqaystaa maanta, anaa isbaday, sax, anaa isbaday maanta inaan shaqaysan karo. Adigana heera adiga kaligaa aad shaqaysan kartid oo kaligaa aad isbixin kartid, anaa kula taagan, anaa shafka kuu tumanaayo, anaa booska hooyadaada kuu galay. Maanta Farxii way og tahay, booska hooyada anaa u galay Mahad, si saxda anaa u galay, ma fahantay? Haddana still waan galayaa, waalidkiisaan ahay, waa u taaganahay, waan jecelahay, wiilkay waaye, waxaan ka jecelahay malahan. Laakiin Mahad wiilasha uu bartay asiga ma fahmaayo, laakiin wiilasha uu bartay waa wiilal asiga caannimo ku raadinayaan, kaamirada inay ka muuqdaan in la arka rabo waay, ma fahantay? Wiilashaasaa ayaga wateen, ma fahmino? Foosay badan dhan kuma jirto, foosay badan ha laga saaro, ma fahmino? Mahad aniga anaa qol u kareeyey, laba qol. Hadda qolaan ku jira, qolkeyga qol kale aan u kareeye. Mahad heerow asiga
Qolka u kiraysa mana tusi kartaa? Qolka u kiraysa mana tusi kartaa? Suuqa maran yahay.
Waa u kareeyey Qolka laba qol waaye, laba qol waaye.
Haye.
Ma fahantay? Asiga wuu ogyahay inaa qol u kareeye, dadka dhanaa og, maalin dhanaa leefka wada tusay dadka dhan, ma fahantay? Aniga ina ani bini aadan qanciyo uma nooli. As aniga u kareeyay, asina wuu ogyahay, anina waa ogahay. Dadka maalinta koo gurigaan soo degaya ina aniga dadka kaamirada degayana wuu ogyahay, ma fahantay? Kasoo gudubbo, Mahad horumaraan rabaa, waxaan rabaa nafsadiisa inuu shaqaysto, inuu qof wax tugsado ma baahni, qof inuu hoos fadhiisto ma baahni, in asiga la hoos fadhiista aan la rabaa. Walaashiisa waaye. Aniga in walaashii liiga celi raali kama yihi. Hooyaday maanta way dhimatay, ani hooyaday way dhimatay, ma fahanti? Maxaa kusoo hartay? Ii sheegaaday inaa oo keligii isbixin kara jecla, asiga inuu keligii isbixin karo. Waxaan dhahaa mar walbo, orod nalkan qaado, qolkaaga tag, kaligaaga isbixi, kaligaaga meel iska soo saar, kaligaada in oo adiga oo dadka isbari kartid, kaligaaga istus, kaligaa ina wax qabsan kartid istus. Mahad wiilashaas asiga afgambin ku sameyn rabaan, wiilashaasaa adiga wadwadooyin, wiilashaasaa ka walwaalo. Aniga ma jeclaysanin. Mar walba oo laba mar oona gurigaan soo dejiyey aan dhahay, Mahad kaala habar yar, TikTokgaaga shido. Uu igu dhahay, aniga TikTokgayga waa shidanaya, nabadgelya leefka dhexdiisa. Haye, mar kale oo asiga uu dhahay qaladan ka galay oo dhahayay, oo asiga hadda afkiisa hadda uu ka xaqiiqsaday, uu dhahayay waa leefka dhexdiisa kor bahdile. Aniga wiilkayga waa wax walba hadduu yidho, wiilkayga waa, anaa ku ogol, ma fahanti? Wiilkayga waa, anaa jecel, booska hooyanimo iyo booska waalidnimo anaa u taagan, ma fahanti? Ciwaanaa liiga jabsada uu dhahay. Maalinta gabadhaas oo waday oo israaceen, isla maalintaasaa lagu sameeyey cibaan oo mobile wiilal ee wadwadaan, sas wadwadaan, dee sas wadwadaan, oo wiilalba hawiinba hawiil seexanooyo, qol guriba guriba seexanooyo, in wax walba kugu sameynaya. Ana haddaa cibaanka jabsana, ana gacanteeda ma u fureen gacanteeda. Ani cibaan haddaa jabsana, cibaanka dhana afgibin lahaa. Cibaan haddaa ubaahna, laba cibaana haystaa. Waa loo soo dhiibay, waa loo sheegay, waxa loo sheegay ugu imaaday. Maalinta uu walaashiis aada uu sheekadan dhahay, ma fahantay? Asiga muxuu dhahay? Kitaaba aan gashan karaa. Fiidiyoga hala soo daabto oo kasoo baxay maqaayadda chicken. Isla walaashiisa maalintaas joogtay, isla maalintaas meesha uu tagay aa warka loo soo dhiibay, ma fahantay? Isla maalintaasaan igu dambeysay, isla maalintaasaan igu dambeysay. Aniga gabadhaas walaashays waa walaashay waay, gabar Soomaaliyeed waay, wiilkaas la dhalatay, ana wiilkaasaa waalid wahay. Aniga wiilkaas kama xumi. Fiidiyogaas, ma fahantaa? Sawirkan ku tusinaa oo taraxadda gaduudan u saarneyd leefka maalintiina, aniga intuu baxay oo qolka intuu galay oo la kulmay, uu dhahay, "Abaayo, abaayo, waan ku jecela, waan kuu xiisay." Aniga wuu iga qariysiday inaa aniga xukumay camal. Aniga ma xukumay. Hortiisa hadda hadalkiina uu nigu cadeyna uu dhahay, hadalkiina hadda uu nigu cadeyna uu dhahayay, fasaxaatay habar, meel walba aadi kartaa. Aniga magaalada markaa soo dejinaya Mahad inuu raaxaysto oo magaaladiis galo, dhalinyaro barto oo shaqaysto, shaqo magaalada ugu soo raadiye, shaqaysto oo maanta wax walba oo cuno oo cabo, anaa u dadaalay, anaa u dadaalay, ma fahanti?
Taasi been ma, taasi been ma, taasi been ma. Waxa caddeen oo ah adoo iPhone haysanina isaga iPhoneka ugu dambeysa aa u raadinaysay, taasaa caddeen oo ah.
Haa, ma fahanti?
Sax.
Aniga wiilkan waa waalid.
Ilaahow, ilaahow habeersaa noo jecel, ilaahow habeersaa noo jecel, noo wada sahal, ilaahow rabbi ya raxmaan, haye.
Mahad wuxuu dhahay, Mahad wiilasha wuxuu dhahay, habarirtay way ugu danaysanaysaa, anay dan igu wadataa. Qofka biniaadamka haddaa wax walba wanaaga u samaynaysa, wuxuu kuu maleeya inuu adiga dankaa wato. Mahad dan ana xaggiisa igama soo galaynin, ma fahantay? Waxaa isdhahayay wiilkan dadka dhan markay yasaayan kor u qaad, waalida u tahay. Aniga dadka badnaan faamilkeygana way ogyihiin, anigana waa is ogahay. Badnaan dadka Nairobi aada iska ahaay, dadka Kenya jooga iyo qaxootiga ilmaheyga meesha u dhawaaya is agdegnaa, ma fahantay?
Mahadna anigaa soo dhaweystay, anigaa shafku tuntay, anaa garab taagnaa. In ana ku danaysanayo ii maleynaayo, in ana ku danaysanayo mana ku qanacsaneyn. Maanta social media waxaa ana ka dhacaya faamilkeygan in maanta oo micnaha waxaa ana ka dhacaya ma ku qanacsaneyn. Heefana walaashiisa waay, ana waalidkiisa ahay, wuu aadi karaa meel walbo. Aniga wuxuu asi ii sheegala gabadhaas uu la dhaca ugu xanaaqa, ma fahantay? Aan isaga shafku tuntay, still hadda walaashiisa waaye. Haddana gurigeyga wuu imaan karaa, guri kaxdu i tagi karaa, gurigaan uu imaan karaa. Waxaana qarinaya meesha ma oolo wiilkan, laakiin wiilashaas uu wado, wiilashaas maanta leef oo lasoo galayo, waxyaabaha qarsameynayo ana maku qanacsani, maku faraxsani. Ani ahaanteyda maku qanacsan wuxuu sameynayo. Hataa maanta wiilal waa lasoo galaa si bareefad, kaligaa waa lala soo galaa, asxaabna waa la lahaadaa, ma fahantay? Asile ii sheeg, wuxuu asi ii sheegala walaashiis ula dagaala ana hal
Memberkaas hal mar ii taabta. Okay, waxaan rabaa inaan hal mid ku weydiiyo. Maalintii livekaaga muuqaalka laga soo duubana waa daawanayay oo makeupka qabtid, markaad dhahday Hayfe iyo Mahad waa walaalo waaye oo adigu aa sheegtay, isaga wuxuu ku lahaa qofkii ku dhahay ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin waaye. Walaasha waa midda i ceyshay, waa midda bahalkii iyo maxaan ku idhahdaa saa iyasay, waa midda iyadoo dukaan leh oo ganacsi leh oo akoon TikToka caan leh aan waxba ii qabanin, waa midda iyada keligeed guri degan, anigana aanan weligay waxba ii soo dirin, waa isagii madaxa kaa shuminayey. Maxay tahay walaashan maanta? Dhulka ma dhulka ka soo baxda walaashaas? Iyo soo
Maya, qof biniaadan walba waxaa mataqaanaa, qof walba oo wanaag u sameynaya sharow kuu maleeya. Ani sharow ii maleeyay, ma fahantay? Haddana still wiilkay haa walaashan hadda bay soo raadsan kartaa.
Taasi been ma.
Hadda walaal waa dad walaal, lama kala goyn karo, mana la kala goonayo, ma fahantay? Aniga waxaan jecelahay sida aniga nolosheeda igu qurux badnaato, nolosheeda heel sare igu ahaato. Qof walaalkayga maanta ma hata aniga habaryaraa u ahay, ma fahantay? Qof kaloo maanta hataa inaa u qabto waan jecelahay, sida aniga la ii garab qabto dad kale inaa u garab qabto waa jecelahay. Laakiin maanta Soomaaliya iyo aqliga fiiriyaa, qof intuu fiideo kaa dhadhaleedo akoonkaaga makuu dhaafayaa? Haye, intuu baxay oo walaashiis aaday, isla maalinta uu aaday uu sheegay warkan, uu aaday uu sheegay, ma fahantay? Uu markuu walaashiis aaday uu warkan sheegay, warka ma islahaanaya. Marka hadduu cibaan aan qaadanaya, isnana aan qaadanaya. Qof cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo ku dhahaya dad cibaankaaga soo qaqabanin, geem dheelo, noloshaada heer sare, hooyadaada maanta tabeelee degantahay, nolol heer sare geli, hooyadaada u dadaal, nafsadaada wax walba qabo, qof ku dhahay hadda Mahad ereyga haddaan kula hadlaa, ereygaas le kula hadlaa, ereyga sax inuu ku dhaha baa ogay, ma fahantay? Mahad aniga habaryara uhay, wiilkeyga waaye, aniga ma ka xumi noloshiisa, waan ku faraxsanahay. Laakiin hadda waxaa ani ka xanaaqayaa, waa ugu shakiyay ereyga ugu dhehe. Wiilasha markuu u tagay, ani intaas dhan oo akoonkiisa ila joogay waaye, akoonkiisa aa fiideo ugula saara, aniga inaa leefka dhexdiisa ugu dhex duubaye, ma fahantay? Aniga waxyaabaha qaar ku qanacsan social media.
Hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale. Habaryartiis baa tahay.
Ah.
Muuqaal buu ii daara hadda, anaga dhanna na tusay muuqaalka umahad hadda na tusay. Waxaa ka muuqatay cirdigiisa horta in loo gafay, sharaftiisa loo gafay. Wiil ah habaryar u tahay nin qaniis tahay, adiga see saaxiib ula noqotaa? Sidee ula sheekaysataa, xitaa ula hadashaa? Waryaa, waa gar daran tahay, wiilka anaa habaryar u ah. You cannot, qaniisna kuma tilmaami kartid, adaa qaniis iyo wax ka darana. Ereyga maxaa u dhihi weyday?
Aniga ma joogin, ma fahantay? Aniga ma joogin, saaluuna shalay jiray, ma fahantay? Duhuradayna waa joogay, ma fahantay? Markii oo ayaga labadood oo iscaynayeen, ereyga khaniis la hayay, aniga waxaa joogay saaluunka AC Beauty ku jira, saaluun shaqa u socday, shaqaan isku diyaariyay, ma fahantay? Maalinta shalay shaqaan u socday. Markuu aniga oo live ku jiro isoo share garay, sheekada markay dhacday uu isoo share garay. Laakiin ka hor duhuradii mar oo Mahad hooyadiis asagana caanka uu caynayay, labadooda ani waxaa u arkaysay in views la iska rabo aa u fahmay. Ilaa aniga mama jecli in views iyo wax khaldan aan ku raraysan karo. Sida aniga oo sharafteeda u ilaashan karo, sharafteeda aa u ilaashto, ayagana in aan ula jeclaa, ma fahantay? Aniga duhuradii markii wax aan arkay, dharaa dhadhaqanayay, daneegaa qabsaday, waa baxay, shaqaa la iga rabay saaluunka oo waxaa aaday AC Beauty. Sheekadii oo lis caynaya gadaal dambe dhacday.
Sheekada maadan ogeyn?
Ani ma ogeyn, xataa fiirso.
Okay, ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday adigu?
Waan ula hadlay, maxaa dhehe? Ereyga qaniis ma fiicnaa dhehe. Wiilkaana habaryaraa waan dhahay, shafka waan soo tuntay. Erey qaniis in erey la dhah ma fiicno, adigan in hooyadaa la caayo oo hooyadaa was iyo waxaas lagu dhah ma fiicnaan dhehe. Labada erey ma fiicnaan aan idhi oo labadiina isku adeegsanayseen, ma fahmino? Ereyga oo hooyadaa was u dhaha waan soo arkay, ereyga qaniis dhahayna oo labada la soo duuba waa arkay xalay markaa imaaday, ma fahmino?
Ifa soo dhawow.
Ana xalay xili dambe arkaa, hataa markaa shaqada ka imaadaysa oo soo socda, leefka lee galay, leefka markaa geemam dhadheelay ka bacdiyaa arkay waxaan.
Okay, yaa cayda ku horeeyey, caanka iyo Mahad?
Ani clip lasoo duuduubalay arkamaho clipka markii Leefka dhex taagan tahay.
Okay. Kiliibka markaa, kiliibyada markaa daawatay, kiliibyada keebaa u eg mid horeeya, ma cayda Mahad mise cayda caanka?
Caayda duhurka dadka leefka daawanaa ogaa, caayda duhurka anaa ogaay, ma fahantay? Caayda duhurka anaa ogaa oo Mahad uu dhahay hooyadaa was, hooyadaa was, oo caanka dhahay hooyaday waxay joogtaa meeshaas ay joogtaa, meelahan oo degmadan ay joogtaa. Ereyga caanka oo duhurkii Mahadaa kuu dhahay hooyadaa was, laakiin markaas waa la kakaftamaya. Marka dambe Mahad wuxuu dhahay raali noqo. Gadaal dambe caanka intuu baxay, anoo saaluunka joogo oo saaluunka maqan, caanka intuu baxay wuxuu aaday akoonka Mahad uu aaday. Kaliibida markii lasoo jarjara arkay akoonka Mahad uu aaday. Still waxaa u malaynayaa Mahad gabar meesha saarneed caanka caysay, Mahadna caankuu tuuray. Markaas labadood way iska dhaansadeen. Kabacdiya haddana caankuu soo qabsaday, Mahad uu caayay.
Okay. Adigu hadda habaryartii baa tahay, hadda sidee baa jeclaan lahayd inay wax u dhacaan maadaama hadda annaga aan soo galnay?
Aniga caanka ma ku qanacsin wiilkayga inuu iga caayo, ma ku qanacsani, ma fahantay? Mahadna inuu caanka hooyadiis caayo ma ku qanacsani.
Waaya, kasoo gudub arrinta. Waxay keentaa wiilkii maadaama uu haddeertan wiilash balwad leh oo askuliistayaala oo faraha u galay, oo weliba anigu aan aqaano midkan jimcaystay timaha u xiran iyo dhalinyaradan kale, ciyaal shiisha, ciyaal bahalkii ay iska yihiin. Mahadna uu wiilkaas jawiga qabow, laynka qabow, dhalinyarada aan caytamin, dhalinyarada akhlaaqda le uu ku jiro. Yaa dhala, sideeba idinku hadda ku qanci laheedeen maadaama wiilashan haddeertan ula joogo aysan ahayn wiilal fiican, aysan ahayn wiilal akhlaaq fiicanna aysan ahayn? Sideebaad idinku aad rabteen inay hadda arrintan loo maareeyo, loo xaliyo, wiilkiina dadkaa xun looga reebo? Ilaa walaalkaa mar laba marba u hiili, hadduu dulman yahayna u hiili, haddii laga dulman yahayna isaga qabo. Labadaba waa inaa isaga qabatid, walaalkaa qabsan kartid, ehelkaaga qabsan kartid. Marka sidee saa loo samayn karaa? Xeerana sidee intii loo xagtay kugu nabadgeli karaa?
Qofka horta siduu jeceliyaa loo yeelaa. Mahad aniga hadda hadee ereygaan dhan waan ku sheegay dadka aniga dadki igu dhawaay aan dartiis iskugu dhacnay oo markii xil ilxun lagu fiirinayay aan dartiis iskugu dhacnay, ma fahantay? Mahad aniga waan garab taagana, still haddaan garab taagana, laakiin qofka qof weyn waaye. Aniga maanta gabaraan haystaa, hooyaa ahay, gabaraan korsanoyaa, gurigan hadda keligay iska soo degay, waan shaqaystaa, danteyda iyo daneyga igu mashquulsan. Laakiin hadda Mahad hadduu ii imaado habaryartiisa ah, laakiin qofka go-aankiisa iyo ra'yigiisa iyo meeshuu ku qanacsan yahay loo daaya aan dhihi lahaani.
Ma maqlayso? Taas caqli ma noqonayso. That is not absolutely caqli. Caqli ma noqonayso. Fiiri, aniga haddaan god naara kusii socdo, waa inuu asxaabteyda mid ka mida 50 cent dhihi karo.
Aniga wiilasha inay balwad cunayaan Aniga ma arkin moogta.
Dhegayso. Dhegayso. Dhegayso.
Fiiri.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Haddaan god naara kusii socdo, waa inuu 50 cent qaban karo, waa inuu teetanay qaban karo, waa inuu manaali qaban karto, waa inuu maryay qaban karto, waa inay Hargeysay qaban karto, waa inay Nabi Maxamed qaban karto, waa inay tii murday qabsan karaan. Dhegayso, fiiri. Okay, family oo social media aan ku nahana waa family wardeya. Idinka oo family dhiigina ka dhexeeya yahay, qofka saas ha loo daayo, qofkii godnaar kusii socda ha loo daayo, taas caqli ma noqonayso. Siduu jecel yahay oo laakiin dadkaana looga maarayn karaa, waa saas, waa caqliyad, laakiin ma noqon karto wiilkii dadka ha lagu fiirsado, ma noqon karto.
dhegeyso. Okay, dhegeyso. Mahad aniga markaa gurigaan soo dejinaya aan dhahaya, Mahadow, habaryarow, waa bixi kartaa, asxaabtaada tegi kartaa. Aniga asxaabaa leeyahay, sax? Magaalo aadaa, waa soo baashaalaa. Waa imaadaa, cunugaa haystaa, cunugna waa haystaa, laakiin shaqadeena waa aadaa, asxaabtay TikTok waa u sheekeeyaa, isheeg adi.
Number kitaabka.
Dhahaa dadkayga bareefadkan waa la hadlaa. Waxaan dhahay asxaabtaada la sheekayso, asxaabtaada aad, waa aadi kartaa, waa imaan kartaa, laakiin haddii habeenba habeen lasoo dhexooyo, habeenba habeen la aadooyo, aniga mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Gabar yaraan ahay, mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Runtaa la isku sheego.
Taas pointiga si fiican ii fahansan.
Ani mas-uuliyaddaas ma qaadi kariyaa ku dhahay. Qofba habeen habeen soo dhexooyo, magaalada Xamar way xun tahay. Ani gabar yaraa ahay, anaa maanta wax mas-uuliyaddeeda qaada la'bo, ma fahantay? Kaligeyga aniga nolosha la jabhadooyo. Laakiin Mahad hadduu cuno, cabo, TikTokii sito, baashaalo, shaqo oo maanta shaqada Xamar magaalada boqolo qofaa jirto, shaqo waa soo isla marka sakin waa usoo heli karaa, waa loo soo raadin karaa, meelba geed iyo geed dhaaban waa u fadhiyay. Mooto bajaaja walaa dad dhowr qofaa iskugu dardari rabi, mooto bajaaja uga dareemaani.
Mooto bajaajaa dhiiro ka shaqeyso, ma fahanti? Waa dadaalay, laakiin keligaa haddaa dadaaloosinne.
Cidna ku ogeyn waa dhibaato taasna. Absolutely, that's weird.
Keligee ma dadaali karin walaahi bilaa tala.
Waa run.
Hadda soo saar Mahad Raxmo nolol heer sare ma kula rabtaa dheh. Maya hadduu dhaho meeshaa ka degaa, waa raaligelina, waa magaa.
Okay, horta habaryar isdeji, habaryarta Mahad, Raxmo Qurux, horta isdeji. Dadaal adigoo inan yar ah oo awlaadka ugu xiriidho oo ognahay ilmahaaga mid ka mid inuu maqan yahay, oo taasna ay caro iyo wax badan kugu reebtay, mahadho kugu reebtay, hooyo dhan oo beerkeeda maqan yahay, wuxuu ku baryay iyo wuxuu ku caafimaada aanan ogeyn, adoo culeysyada noocaas oo fara kala gedisan ay ku haystaan, haddana inaad wiilad habaryar u tahay, maasha Allah, I respect horta qaabka u ixtiraamtid, u sharaftid, u karaamaysid. Maanta darajada uu jooga Ilaahay ka sokow adaa gaarsiiyey, adaa wax u qabtay, adaa maali habeen xitaa hadaa banaanka aadid, adoo markaa kasoo noqonaysa adoo chicken Mahad u wadaa kasoo noqonaysa, adoo chicken Mahad uu jecel yahay wadaa soo noqonaysa. Ma ahayn inay horta Soomaalida wax ku mahmaada saa kuugaan bay iguma la dhisin. Ma ahayn inuu saa sameeyo dee. Waana la diri karaa qofka biniaadanka, waa la diri karaa, maskaxdiisa waa la bedeli karaa, dad kalaa u sheekeyn kara, dhihi karaa qofkan waa saan, kan waa saan, kan waa saan, laakiin qofku siduu yahay dee Ilaahay unbaa og iyo ummadaas. Naga daaya waxaa soo diraysaa, naga daaya. Yaa soo diray qofkaas? Georgi giftiga heesta ha soo diray, block baan ku gelinaya haddii kale anagii baaba hadlaynaa, naga daa. Okay, birka maalin inaan la dilin ba adiguna u leedahay mas'uuliyadda waa la qaadaya, waa ku block garaynayana daahiray George haddii kale anaada anagii baaba hadlaynaa, music ma rabnaa, George kheer laa ku siiya. Dhegayso, wiilkan beri ka maalin intaan la dilin, safetygiisa uusan bahalkii gelin, hooyadii macaan maxay iyaduna sidee bay wax u rabtaa, maadaama adigu hooyadii aad la dhalatay?
Mahad hadduu oo qofka taladiis qaadanayo hadduu yahay, aniga waa wadi karaa, laakiin haddii taladaada la qaadan karin ay tahay, maxaa sameynaya? Aniga baddas ma geli kari, laakiin hadduu ii imaado wiilkay waa soo dhaweynaa, welcome. Laakiin hadduu asxaab iyo ani waxaa isleeyahay mataqaanaa, wiilkaa ma xumo Mahad. Mahad shakhsiyadiisa ma xumo, qof wanaagsan waaye, wuu ixtiraam badan yahay, aad iyo aad uu ixtiraam badan yahay, really walaahi, ma fahanti? Laakiin Xamar way xun tahay, qof magaalo maalin maalin soo dhaxaayo oo taleefonkaa dansanaayo oo adiga walwal caloosha dhug dhug ku dhehayso ma geli kari.
Haye.
Haa.
Raxmo waa inan wanaagsan. Okay, hooyadii baan kula joogtaa mise waan wacaa, saan yeelaa arrintan hadda, sidee rabtaa aniga inaan u galo oo aan ku xalliyo?
Maya. Maya. Aniga fiiri faamilka waxaa dhihi maya. Horta walaahi aniga Mahad macnaa hadda in social media wada imaano waa ka xumahay, walaahi bilah talahay, laakiin qofka shakhsiyadiisa hadduu soo baxo, fartuu doono hadduu qoro, lama ogaanayo. Hadda even Mahad hadduu wax sameeyo, aniga isaameynaya. Ana hadda wax sameeyo, Foosey saameynaya. Foosey wax sameyso, Mahadoo saameynaya. Marka waxay u xun tahay in social media labada imaado, idinkoo dhan waa nila wada arkaa, qof walbana ma la qancin karo, qof walba wuxuu nii arkayaa, qof walba ra'yiguu rabo oo niga hadli karaa, ma fahanti? Mahad waxaan dhihi lahaa Xamar ha soo arko kastoo horta Xamar markuu soo arko xaaladda jirta, qofka u fiican qof kasta markuu soo arko micnaha wuu arki karaa, laakiin qofka wax saxan iyo wax go-an markuu uusan kala aqoonin, hadda ra'yigiisa u cad aan dhihi lahaa aniga sida saxda haddii naag aan u hadlo.
Okay, laba mid horta, mid saddexaad Mahad anu kamaba yeelay. Laba mid waa inay noqoto. Mid Mahad waa inaan horta ama xaafadda hooyadii uu joogaa, reerka hooyadii la joogaa, ama inuu habeertii la joogaa. Labada mid hadduusan ogolaanin dhegayso dhegayso Dhegayso.
Oo horta wuxuu dhahay adeerkay guriga ii diiday uu dhahay.
Labada mid hadduusan ogolaanin isaga, cid kala tashanaysa male, cid kala baalkaynaysa male. Wixii ku dhacayna mas'uuliyaddeeda isagaa qaadaya, cid u qaadaysa ma laha. Annagu ma qaadayo. Haddii balwad la baro, haddii mataqaanaayo argagixiso lagu biiriyo, haddii motorey la geliyo, ciyaal weerar lagu daro, mas'uuliyaddiisa bataatan ba cid qaadi karta ma lahan. Two options buu haystaa Mahad. Option saddexaad meeshan maba yaalaba. Option saddexaad meeshan ma yaalo. Mahad hadda inteena meesha joogta wanaag baa la rabnaa, oo adigu ugu horreysa, oo anigu ku xigo, oo Manal ku xigto, oo Tetana ku xigo, oo 50 Cent ku xigo, all of us, annagoo dhan waxaan la rabnaa wanaagga Mahad baan rabnaa. Matii wardey wanaaggii baan la rabnaa. Wanaaggii waa la garan waayey, soo maaha? Wixii mas'uuliyadu ka dhac annaga dhehayna mas'uuliyad bataatana aan ku leenahay iyo ku leedahay gabadhan iyo ma jirto. Laakiin haddeertan rag walaalow wuxuu ku dhaamo ma leh, rag walaalow ama abowow.
Maad wacdi Maad wacdid.
Oo yabaca.
Nambarkiisa.
Mahad, Mahad.
Mahad waa Mahad waa Soo u yeedh ha.
Mahad.
Wax weyn ma dhex jooga, waan israacinayna hadda guriga laga soo kaxinaya, guriga bartibu tegaya.
Horta wax yaraan iiga dhexgalaa. Adeerkiisa wuxuu dhehe guriga matay kariyuu dhehe. Adeerkiisa waa kan qofka soo koriye waa adeerkiisa. Maxaa kuu soo hartay? Adeerkiisa qofka soo koriye waaye ya.
Okay, may maqashaa?
Nambarkeeda Nambarkiis.
Raxmo.
Hayfa nambarkeeda ma haysaa? Hayfa nambarkeeda ma haysaa, Raxma?
May, gabadhaas badda siyaal soo gelin, gabadhaas baddan kuma jirto. Gabadhaas gabar muslim waaye.
Gabadhaas
Gabadhan baddan kuma jirto, gabadha afaarana kuma jirtaba.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Raxmaay. Waa si fiican mar horta adiga kuu fahmay. Waxaad dareemaysaa adigu tii waalidnimo baad dareemaysaa, adigoo gabdheer tii waalidnimo dareemaysaa, waa sax taa, waa soo dhan intaasoo dhan waan ku fahmay, waan ku dhegeysanay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan tan imika aad leedahay adeerkii isagaa soo koriyey. Kolley waxa guriga adeerkii kasoo saaro iyo hooyadii kasoo saaro u qabaa. Waxaanu kuley guriga hooyadii uma tegaya buu qabaa.
Horta dhegeyso.
Bilaadanna waa bilaadan. Ninkan caruurtu dhalay baa laga yaaba inuu si fiican ula dhaqmay, kana si wanaagsan aan ula dhaqmayn. Kolley waxaa cuqdada geliyay uu soo saaro dareemaya.
Maya, ma guriga waa isla xisaabtan. Maya, guriga waa isla xisaabtan. Gumana guriga waa isla xisaabtan. Ninkan ina la xisaabtamuu diidaya oo 9-kii habeenimo imaado, laba 10-kii habeenimo imaado.
No, la xisaabtan kuma odhanin, la xisaabtan. Eeg, eeg, no, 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 la xisaabtan kuma odhanina, wuxuu kugu yidhi Ha, wuxuu yidhi, hadalku yidhi inankari wuxuu yidhi hooyaday iyo odayga ayaan diid aan arkay inay wax ka dhex taagan yihiin, waanaan ka dhex baxay.
Haye, hal mar aa hadlo.
Sababtan ka dhex baxayna waxa weeyaan ninkan wuxuu taagan yahay carruurteeda mooyaan carruurta kale yana gurigayga iman waxna igama gelin. Eeg, faham wixii.
Intaas waa been, cidna ka dhegeysan mayso. Raxma, soo dhawow.
Haye, hal mar aa hadlo.
Ku soco, hadal ha.
Adeerka horta idinku wax ma ogidiin, ma fahantiin? Mahad adeerkiisa qofka soo koriye waa Mahadni. Waxay hooyadiisa waxay haystaa ilmo kale oo adeerka hadda ninka qabo, Farxii ninka qabo hadda qabo, ilmo kale uu korinaya, ma fahanti? Ilmaha soo koriye waaye, asoo noloshaasna soo rafaada waaye, ma fahanti? Dhowr sano dhan hooyadiisa asaa korinayay. Mahad ninkaas nin wanaagsan waaye. Wuxuu cuno, wuxuu cabo, aabihiis 5 shilin ma ku sheegto. Mahad 10 shilin maanta ka imani ku shilin shilin Soomaali aa dhehe, ku shilin shilin Soomaali ma ku sheegto, ma fahmino? Adeerkiis Mahad cidiisaan ku sheeganin, laakiin hooyadiis iyo adeerkiisa maanta qofka biniaadamka in abaal loo gadaa loo gudaa fiican. Wuu u dadaalay, wuu soo ilmaha la soo koriyey. Farxiyo in saas micnaha uu dhaho ma fiicano. Wuu la soo koriye, qof aan la karin Farxiyo iyadii ninkeeda lasoo tacabtir beelen, qof kale lama soo tacabtir beelin.
Okay, bes meesha marba hadduu soo koriyey cidna dhegeysan maysa, ninka yarka cidna dhegeysan maysa. Aniga hadda laba mid Mahad nambarkiisu waa deensan yahay. Horta shaqada anaa Mahad geynaya, may maqlaysaa?
Sax.
Shaqada Mahad anaa geynaya, wax kasta uu rabana anaa u sameynaya. Hadduu bajaaj rabo anaa u gadaya, hadduu wuxuu rabo anaa u gadaya, anaa u dhammaynaya. Sida shalay ugu taagnaa maantana ugu taagana. Laakiin hal shuruud baan ka rabaa anigu.
Hay.
Xaafadda habaryartii inuu yimaado, joogo, habaryarihii ay ka warqabaan, iyagaa ammaankiisa sugi kara, iyagaa ilaalin kara, iyagaa xifdin kara, iyagaa la joogi kara, iyagaa waxa nolosha tu ugu fiican. Kuma gaajoonaya agtooda, kuma xanuunsanaya agtooda. Maalintuu xanuunsada iyagaa cisbitaal la gelaya. Ani aakhira ku siiye cumri dheer, caafimaad taama, cibaado suuban baa kugu ducay. 6, 6 minutes baa ii haray iyo toddoba diyaaradood iyo seven airplanes. 6 minutes iyo seven airplanes waa dhamayn karnaa. We can, yes, we can.
Koonisa waxba kama dhinaa.
Hal libaax waxa iga dhiman
Shariqaaga xitaa shariqaaga.
Hal libaax iyo waxa iga dhiman hal diyaarad, hal libaax iyo hal diyaarad baa iga dhiman, waa buuxaaba markaas. 4 minutes, 5 minutes ila gal. BDF waa ku amro madaxweyne hoos ha ii fariisan, iga dir labada diyaaradood, iga dir labada diyaar. Markaas 76 baa jooga, waa barakaysanaa. Markaas shan diyaaradood baa iga dhinaanaysa. Hal libaax.
Faatixada marna may soo direen.
Koko, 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 wareedha koko, wareedha koko.
Faatixada may soo Soo dir Coco, soo dirte Coco, Coco, mahadsanid.
Faatixada.
Thank you.
Faatixada Umar, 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 faatixada Umar, igu mar koko, igu mar, igu mar, igu mar. War ma koko maya, cid kaleba hadday noolaato. Acuud, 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 wallah waa naga farxsan.
Wax yar noo kaadi.
Coco, thank you. Abaraba ima isku soo xaruur dharka. Dharka soo xaruuri.
Amba cawadaan ila soo dira amba.
Thank you Coco, mahadsanid bye. Thank you.
Maasha Allah, afar diyaaradood Kooko iga faraxsata, wallaahi bilah. Saddex diyaar. Allahuma maalika almulk tu'tu lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu maalka u barakee, ilaahu xoolaha u barakee, ilaahu say doonaysa oo jecesha jannat alfirdows alaclaa ugu horeysa. Ilaahu rabbi raxmaano sii sahlan sakhiiran. Ilaahu rabbi raxmaano uga dhig. Ilaahu rabbi raxmaanow jannada meesha ugu sarreysa ilaahu gee. Ilaahu maalka u barakee, ilaahu maalka u barakee, ilaahu maalka u barakee. Ilaahu wixii xuna dhibaya ilaahu ka fogee. Ilaahu wax wanaagsan ilaahu kusoo dedeji, warar farxad leh, wax wanaagsan. Taqabal allahu mina wa minka. Okay, waa saddex diyaaradood, saddex diyaaradood. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Three airplanes. Laa ilaha ila Allah alcadiim, laa ilaha ila Allah rab alcarsh alcadiim, laa ilaha ila Allah rab samaawaati wa rab alard wa rab alcarsh alkariim.
Guys, Coco u duceeya. Coco u duceeya, way iga farxisay.
Ilaahu rabbi raxmaanow Kooko, Kooko, ilaahu rabbi raxmaan bilaa xisaab jannada ilaahu rabbi raxmaan ku gashaa. PDF ma kusoo qabtaa madaxweyne? PDF iga sii daa, iga sii daa, PDF iga sii daa baayo. O yaa wey qofka PDF o bo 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 PDF.
Wuxuu jecel yahay.
Suldaanadii waa kaasaa ogaasadii markaasaa madaxweyne لا فاتحة يا قمر، فاتحة يا قمر PDF. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. إلهي يا ربي الرحمن وعزيز وجبار جنة الفردوس الأعلى إله بلا حساب قلي.
فاتح عمر، فاتح عمر خليج
إله ربي الرحمن جنة الفردوس الأعلى إله ربي الرحمن بلا حساب قلي.
Araba guys, Saxarena.
Ilaahu naxariista gaar iyo naxariista guudba ilaahu rabbi raxmaano sii. Ilaahu sida jeceshahay doonaysa ilaahu rabbi raxmaano sii. Ilaahu muxsinada maalin naga tegumaya ilaahu maalka u barakee, awlaadda u barakee, waxa xuna dhibaya ilaahu rabbi raxmaano wax wanaagsan ugu bedel. Ilaahu wanaagga haysta ilaahu u barakee. Ilaahu jannat alfirdows alaclaa ilaahu rabbi raxmaano sii. Taqabal allahu mina wa mink. Jannada noo balana PDF. Mahadsanid kun jeer mahadsanid. One airplane. Khayrka yaa ii khatimay, khayrka yaa ii khatimay, khayrka yaa ii khatimay, khayrka yaa ii khatimay. Alxamdulilah rab alcaalamiin. I am sure 100% ilaahayna sii dayacay. Waa oga, waa oga. Ilaahay haddaad waa waxaa kaa aamintid, ilaahay kuma dayacayo. Doctor Fose oh bo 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 levelkee gashay, levelkee gashay? Hambali level 27.
27, 27.
Coco, Coco waa
War Kooko, war Kooko, war Kooko.
Coco, ilaahay
Jannada Allah geeyo.
Coco, jannada Allah kugu bishaareeyo.
Allah, hambalyo, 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 hambalyo.
Insha Allah boqolkiiba la buuxiyo wallah.
Alxamdulilah faatixa.
Maasha Allah, faatix.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Mar labaad faatixada noo labay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. تقبل الله منا ومنك. Wax kasta kuwa ku jeceshaa jannat alfirdows alaclaa ugu horeysa ilaahay ha ku siiyo. Waa naga farxsan saa nooga farxsaday oo kurbada iyo culayska nooga dabartay adiga iyo dhammaan ilaahay hana kaga dabaro. Saa culayskaas nooga dabarteen idinkoo dhan ilaahay hana kaga dabaro. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. اللهم يا مقلب القلوب صرف قلبي على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله ربي الرحمن cimrigeena inta ka hadhay ilaahu rabbi raxmaan cibaado suuban, cimri dheer iyo caafimaad taama ilaahu rabbi raxmaan nasiib. Ilaahu muraadkeena macsiya dad muslim ilaahu rabbi raxmaan ku jira maqbuul nooga dhig. Ilaahu muraadkeena wanaagsan ilaahu rabbi raxmaan noo aqbal. Ilaahu muxsiniintaas ilaahu rabbi raxmaan lama mid nihin. Ilaahu rabbi raxmaan maalka u barakee, ilaahu xoolaha u barakee, ilaahu awlaada u barakee, ilaahu businesska u barakee, ilaahu siday doonayaan ilaahu rabbi raxmaan u yeel. Ilaahu jannat alfardows alaclaa ilaahu rabbi raxmaan kuwa bilaa xisaab ku gala ilaahu ka dhig. Ilaahu caafimaad taama sii, cibaado suuban sii. Ilaahu rabbi raxmaan dembigooda iyo dembiga waalidiintood dhaaf. Ilaahu ciyaalka hadiyadaha ah hooyooyinkaas albaab kasta ay garaacaan ilaahu rabbi raxmaan u fur. Ma celceliyaa mise ma celceliyaa?
Ma celcelin dadka muudka deen Oslow. No.
No way.
Naqaska ku dhiji wiilka ka gal muudka.
Hadal ma nii celiyaa maanta?
Haye.
Osl waa hadlaani runta rabbi ay u jecel.
Ku soco Habareer, anaa kaa dhuraye. Ku soco habareer.
Marka Social media horta ciidan markay soo galaysa 23,000 oo followers ay haysato, ma fahmino?
Waa run.
Waa ciwaanka hadda la xiraayo 23,000 oo followers ee haysatay.
Waay.
Iidaa social media igu soo share gareysay oo igu tashkiilisay, i keentay, ma diidini taas.
Iyadaa kugu tirina mari habareer, xaggaan isla tagnay.
Haa, anay ina calooley haddii soo galo dabaal dabaal iska dhigo, iidaa igu kaliftay.
Inaad dabaal dabaal iska dhig bay ku dhahday?
Haa, iidaa igu kaliftay.
Habisinka haye.
Runta rabbiyaa jecel moo.
Naada celceliyo.
Moodka gal.
Ani waxa la celceliyaa maanta waa hadlaa, adi waa hadlaa.
Celceliskaaga cuna gal. Hadal habareer, haye.
Markii iidaa kaliftay, ma fahmino.
Waa ku tiri dabaal dabaal iska dhig views badan oo helno.
Ani waxaas dantaas Waxaa u fiirsanaya keliya hooyaday darteeda u fiirinaya.
Waaye.
Hooyaday madaxeeda u fiirinaya, waa fahamta moo.
Marka dabaal dabaal iska dhigtay, adiga maxaad heshay? Sheeg wixii lagu siiyey.
Waxaa helay inuu Ozil i barto oo taleefon ii gado, khalaas bis.
Waa kow dabaalnimadaadi baad ku heshay.
Aa helay. Dadka ay bartaan, caalamka ay bartaan.
Sax, waa kow.
Ana soo dhow
iPhone 17 waad ku heshay, haye.
Horta team Wardee saa u tihiin, waa mahadsantihiin.
Adiguna waa mahadsantahay habareer, haya.
Marka abaalaan iga hayaa inaa taleefon ii gadiin oo dadka ay bartaan, abaalaan iga hayaa.
Laakiin eeg, haddaan iyadu ku keeni lahayn iPhone 17 annaga kuma gadnayn. Raxmo madaxeedaan kugu gadnay.
Run waa Taas ma diidini.
Inaan kugu barannay baan kugu gadnay.
Laakiin ani horta dhalinyaro ahay hawrid, ana dhalinyaro ahay, hawritay wax walba ii qabato, ma diidini, ma diidini.
No habar yar, waxa isma galaan, isma galaan. Danteeda igu keensatay, waxa iyadu iyada kaa faa'iiday ay kaa qarsatay, wixii la wada helay waxaan ay kaa siin weyday, waxaan iyadu dantana iyadu keligeed lahayd.
Anaa kuu sheegaa marka.
Ii sheeg habar yar, ii sheeg.
Anaa kuu sheegaa waxay iga faa'iidaa ku sheegaa.
Haye.
Horta dadka dhanaa iida wada barteen, anana waa i barteen.
Waa run.
Mala diidin soomaan taas.
Haa.
Inay libaaxay ee hesho, wax walba ee hesho, madaxay ay ku hesho.
Haye.
Maanta hadda ani hadli leen, dabaal dabaal aa iska dhigi leenin oo waxa nin waalan oo kale aa iska dhigi leenin, dadka aa shactiree leenin, iida saa mayna samayn leenin, fiyuuskaan mayna heli leenin oo libaaxyadaa mayna heli leenin.
Sax, isku marka dabaal dabaal iska dhigto, siday kuu tiri dabaal dabaal iska dhig? Marka maxaad samayn jirtaa adigu ayaamaha?
Dadka u shactiree, fircoon fircoon iska dhig, wax caloole iska doon, wax la gumaysana iska dhigay dhahay.
Haa, waayey.
Waa fahamtay soomaan?
Haye.
Marka hawiriteeda aniga waxaa leeyahay waxay danteeda leema, dan kale ma igu fiirsaneen. Libaaxaa loo diraay, manigangaa loo diraay, diyaaraha loo diraay, kunka ee kala soo baxda maanta may dhihin mahad dhalinyaro hataa fanaandan iska bedel maynay dhihin. Runtaa la rabaa. Moo
May siin jirin waxa iyadoo hesho, wax kaamay siin jirin.
Jeex may isii jirin. Ilaahay ka cabsanaa, aakhirana su-aashaas waa liisoo weydiiyaa.
Deedna.
Foose miyaa mise Raxmo weeye?
Waa Raxmo. Foose ani wax kuma haysto, hawiritey waa waalidkey waaye. Iidaaba maanta rooneyna nus doolarkan ku hadal ku dhigay dhees.
Adiga Raxma waxba kumay siin jirin maya?
Ani ku kikshilina ee hesho ee kala baxdo, wax mayna isiineynin habirteeda. Runta rabbi ay ugu jecel. Ani maanta waxaa leefka u soo galay oo maanta dhan aa u dulqaadanaya intuu fadhiyey, micno daro maaneynin.
Sax, hadda imika Foos iyada ma libaaxyo goormay loo diray iyada Raxma?
Meeqa libaaxa loo dhuftay? Canaan moodan libaaxoo ku dhuftay, Ozil libaax, dad badanaa libaaxyo ku dhufteen. Cibaankii weynaay ay cibaanka yariiska ba libaaxa loo dhuftay.
Aduu habar ma libaaxyadaasana waxba igu siinin bad gabadha ku haysataa habareertaya, mise maxaa la dhahda markii kugu tiri dabaal dabaal iska dhig baad ku haysataa? Maxaad ku haysataa?
Ana horta dhalinyaro ma ah horta.
Haa.
Iili shaqada hesho moo way iskaafisa soomaan, guriga degoosaas, guriga degta soomaan, wayna guriga inoo ijaartay, way iskaafisa soomaan.
Okay, shaqa guriga inta ijaartay, adiga soo kuma odhan kaaliyo qol ka tag?
Haa, ma diidini.
Okay, wixii isug wixii guriga laga cunayo, qada, quraac, casho soo laguma siinayno oo dee qof guriga ka tirsan ma lahayn.
Haa, ma diidini. Taas Taas ma diidini, anan dhalinyaro ah
Okay. Lacaga isug habareer, isugaan fahme, lacaga fara badan oo intay heshay deedna aanay waxba kaa siinin ama dhar kaa siinin maa jira, mise maxaad u shaqaysatay baad leedahay? Bal ifahansiya habareer, waxaanay kugu danaysatay baan rabaa inaan ogaado eenad adigu danta
Dhegeyso, lacagtaas way hesho moo, laakiin waxaa la rabaa qofka dhalinyarada inay fanaanado Maxaa la dhahay, dhar usoo gado 10-kan doolar maanta magaalada ku aad ay dhahdo, soo wareeg ay dhahdo aa la rabay.
Sax, hadda iminka adigu qof caadi aad tahay, iskama dhigaysid baal dabaal, soo maaha?
Ani dabaal miska dhigayo, maskaxda just waay waa aragti.
Laakiin markaasaad iska dhigayso.
Fiideo Ani fiidiyoweeshay dib u raac, hadda galaashan dambe dhalinyaradan saa soo dhex galay, fiidiyoweeshay dib u raac.
Hee, maxaa ku jira?
Nin muweyn oo mas-uul ah, libiska dhalinyarada had fanaanada wiil dhalinyaraa iskale oo saaxiibkeya.
Ma haysatid dharba miya aad u funaanado?
Dharkay gurigeeda uu soo tagay tayada ko dhar meen ii gadan, dharkii ko intaa TikTok soo galay ilaa hadda aa haystaani.
Ah, dhibaatada ku haysata waa maxay, habo?
Ani dhibaatadii haysataa welitay inaa wax ii qabanin ee iga been sheeganayso, laakiin ay TikTok ii keento runteeda waa ma diidini. Darteed aa wax walba ku hela ma diidini, laakiin ani wax ma ii qabato.
Waxa eeg, habar yar, adiga baa kala hadlaya. Tag darteed baa TikTok waxaan ku helay taleefon, inagoo team warday kaga helnay, dadka kale igu barteen, igu siiyeen. Waxaan ay kuu qaban lahayd ee kale maxay tahay marka aad ka rabta?
Ani waxaa ka rabay oo ii qaba lahayd maanta aa ka rabay hawirintay, aa ka rabay inay garabkeeda soo istaagto, hawir kan ho huy ho ee dhehaysa daata been ay ahayd meen idin hal hi ho cunto waxaa cunto eena maanta meen isiin ani cuntadaas bisa.
Fiidiyoyo qurux badan uu soo duuba dee, fiidiyoyo qurux badan uu soo duubi lahaa.
Fiideo inaa soo duubaa rabe, inaa wax walba soo duubaa rabe, lacag ay hele isbuucii $100 ay ka shaqeysaa, TikTok ay ka shaqeysaa.
Aniga may maqashaa, habar yar?
Ani weli meen wax ma ka shaqeynin, dadka dhan iyo aaminsiyin. Teeda kale, sheekada caanka haddaa kuu furo, caanka walaalkay horta waa iga qaldan yahay.
Haye.
Wuxuu iga qaldan yahay kun iyo ka jaar hawiriteey maalinka oo imaada ilaa hadda hawiriteey baa la dagaalsantahay.
Caankay la dagaalsantay miya mise adiga kula dagaalsantahay?
Aniga la
Caanku dee u kacay soo maa soo wax xun kugu yidhi?
Haa.
Okay, caanka khaniiska kugu yidhi, inamada yarare kugu ciyaaraya, waxaan ku tuurtuuraya, waxaasay waalidkaa ka xanaaqsan yihiin. Dema wax anigu kuma farxin aniga waalidku ah. Talabaad, mid kale aan adiga rabaa inaan habar ku weydiiyo. Adigu iminka nimankan aad la joogtaa waxaad isku tihiin maaha, waa dhalinyaro, soo maaha?
Wiilalkan horta dhalinyaro waaye, isku dugsiya aa jirna.
Isagu waaye, isagu waxbaa rabaa, su-aalaan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo.
Manaal, halkaa ha dhaafina. Wuxuu ku yidhi habaryar waxay la dagaal, Manaal, habaryar waxay la dagaalsantahay ilaa caanku maalintuu yimid buu ku yidhi ayay la dagaalsantahay halkaa.
Sidaad sheegtay waxaad tidhi
Muxuu ka wadaa?
May waa cayda Wacaayay bay kala dagaalsan tahay.
May.
Soo maaha?
Ka hor weeyaan, ka hor weeyaan.
Caanka Wuxuu rabaa keliya hawirteey soo qalbigeeda u deglaayo oo maxaa leeyahay ani fuyus inoo iga sameeyo rabaa.
Ha, adiga markaa idhagayso, habarta adiga dabaal dabaal iska dhig bay ku tiri. Okay, fiyus bay heshay, ma diidan. Nimankan kalena maxay kaa helayaan marka caankan iyo dadkan maxay kaa helayaan? Maxay ku yidhahdeen iyaguna iska dhig?
Nimankan TikTok ma isticmaalaan sidii saxda, runta rabbiyaa jecel mugtaa.
Adigay rabaa in lagugu barto.
Haa, laakiin hal qof bisa TikTok isticmaala oo Leo Bedri ku qoran. Hadda mobilka la soo qabo, Leo Bedri qor.
Adiga su-aal baan rabaa, idhagayso, may maqsha aniga?
Haye.
Adiga habaryar ahaa waxay ku keentay TikTok bay ku keentay, dadkii way ku bartay, taleefon baa lagu iibiyey, habarta waxba kuma diidanaa. Adigu miyaa kugu yidhi hadda imika intaad baxdo waxaad tirahdaa habaryartay waxba ima siiso, hoo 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 ibadhada hoo hoo way ku dhahi lahayd, maxay tahay? Soo cunto guriga cunto kama cuntid, waxaad u baahatay kuma siiso, waxaad heshaan noloshiina ma ku kaafido. Waxaan aad ka raadinaysaa lagugu yidhi habarta hadda ku dhe oo waxaad tirahdaa way igu xuntay, waxaas waa maxay? Ma waalid caasima xaggee ku geynaya nimada reer imika kula jooga adiga?
Labadaa nin horta hooyaa ka raadsade kastoo
Yaa lagu soo eriyey? Eeg habar yar, wax caqliya oo macquula noo sheeg. Haddii lagu soo eriyey oy habarraha ku soo eriyeen oy wax ku yidhaahdeen haa ma waan arkayaa had ha waa kuwe.
Igu dhibdhe jimcaysta igu dhibdhe waad fadhiyaaya, jimcaysta igu dhibdhe waad fadhiyaaya.
Maxaa la leeyahay horta?
Jimcaysta jimcaysta ag fadhiya, jimcaysta igu dhibdhe.
Nimankan
Muuse soo dhow boqor.
Jimcaysta iyo Sabtiyaysta iyo isniinaysta anigu toona garan maayo, dhegeysanahow walla iga tiyo.
Hadda jimcaysta igu dhibdhe ama waxa noo dhib waa kana jimcaysta hadda.
War bal igu dhib jimcaysta kan miyaa jimcaystu?
Waa ka waa kan. Ah, anigu
Saaxib.
Oo soo dhawaa
hiidkay gaarso waa xanaaqsane, dhegeyso jimcaystow.
Xariif.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam tali.
Kaa gadaal jooga khayr ilaahay ku siiye kala saaxib, jimcaysta iyo mahad baa rabaaye, adiga yaysan wax kale reerkiina u fahmine.
Hay hay.
Haa walaal, salaamu calaykum jimcaystow.
Wacalaykum salaam jineere.
Soo dhawow. Bal horta bal waxa marka kugu jiro horta bal aad dhegeysto, xaaladdu sidee u jirtaa, sidee wax u jiraan. Wiilkan yarkaas dad iyo ehel iyo qaraabo male, maxaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa ugu dareysaa in adeero?
Maxaa ugu diraa ku sameeyey?
So ninka maaha inaa ehelkiisa qofkan kaloo hadlaya, please and please shut up adiga amos.
Amsura wiil yar waa ma joogaaye.
So adiga ehelkiisa iyo qaraabadiisa miyaa tahay adigu?
Ani ehelkiisa iyo qaraabadiisa miye, laba noo saaxiiba anaa bis.
Laba nin oo saaxiiba, okay, waayahay. Xaafadiisii ninkan inuu tago maxaa ku diidantihi?
Yaa u diiday xaafadiisa? Yaa ka celiyey?
Okay, sidee rabtaa marka adigu? Bal hadal dheh, bal qaabkee wax u rabtaan oo haddeertan inaan hadlaa rabaa baad tiraahday, akoonkaaga iga soo qabaa tiraahday. Bal hadal, hadalkaan ku siiyo, hadalkugu dhex jira aan maqle.
Aniga horta si qaldan aan ula fasirtay. Aniga ninkaan waa wada joognay. Ninkaan horta magaalada anaa soo gelisay saxda ah.
Magaalada adaa soo geliyey, haye.
Marka TikTok laga reebo dheh.
TikToka marka TikTok ahaan usoo
Aamo, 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 mahad Saalax may maqle? Mahad abti may maqle?
Haye, haye.
Abti iyo aamo, haye.
Ninkaan aniga oo ila soo hadlay, ninkaan saaxiib baan ahayn, taleefon iskeen wuxuu dhan ani magaalada ma soo aado, og tahay meeshaan isku joogaa saaxiibo, magaalka inaan soo galaa rabaa.
Haye.
Anaa u tagay, waa is soo raacnay, magaaladana u soo waday. Haddana maaha waa marka
Goormee buu ku soo wacay? Goormee buu ku soo wacay? Markuu ku soo wacay taariikhda iyo bishii iyo inta maalina kasoo wareegtay sheeg.
War xilli walba wada heli jirna, laakiin video duubistaa ka hadlaa. Markuu video duubanayo soo baxayo magaalada iyo hore soo xilli waa ka soo raaci jirnay. Maalintkooda u sheegay weliba wirtis taleefon oo kala hadlay, waa soo raacnay xeebta iyo meelahaan soo aadnay.
Xeebta liidaa soo aada usoo kaxaysa Mahad, haye.
Meesha sawiradiisa iyo fiidiyoyaashiisa weliba TikTok way duuban yihiin, way ku jiraaye. Waxuu dhahay saaxiibkii israacna maanta fiidiyoyaashaas iyo sawiraantaasaa soo galay.
Waa gartay.
Dadka daawanayo. Xaafadiisa ku laabtay, sidii u tagay xaafadiisa.
Meeqa saac buu xaafadda ku laaftay?
Adiga wuxuu soo baxay subax camal, galabuu ku laabtay xaafadiisa.
Haye.
Waa kaas, taasay u jirta arrintaas kowdhe.
Okay, haye, maalinta kalena maxaa dhacay?
Midaan kale magaalada uu soo degayo, intaan dhan waa soo raaci jirnay magaalada. Midaan uu soo degaayo oo soo bax magaalada ku imaaday.
Magaalku yimaada, haye. Isaga keligiisa socda?
Maya, maya, asaga rax magaalada soo wada degeen.
Haye, Taleex bay soo degeen oo wax ka soo guureen xaafadii hore. Haye.
Yar mootoolaa u dira, waa israacna. Haddana waxaa waaye fiyo duubis, waxaa dhan magaalada ina fiyo ku duubtaa rabaa. Isaga badanaa maadaama nin video soo duuba oo ahayn oo live oo soo galo leh, fiidiyoyaal badanaa ma soo dhiganin.
Haye.
Fiidiyoyaal waxaa kusoo duubanaya meeshaas u wadaay.
Waa gartay.
Waxaa waaye dhanka kaamirada ku fiican ee kaamirada fiidiyoyaal lagu duubayo mobilkiis.
Haye.
Sidii anan kusoo waday, sidii ugu xirmay 90-ka fiidiyoyaal la rabaa ilahay saaxiibo.
Fiidiyoyaa raba, haye.
Sidii aan kusoo wadi jiray.
Marka Fiidiyoyaasha ma isaga ka duubaysiin mise fiidiyoyaasha idinkoo wiilal caan ah buu idinla duubaya? Muxuu idinka faa'iidaya idinka? Maxay tahay fiidiyoyaasha sababta uu idinka idinkaga duubanaya?
Ana horta nin TikTok laami horta kow dheh, soo dhowow.
Tiktoker ba maba tihid ba adigu, haye.
TikTok maba duubti ba ani weligana video aan leeyahay ma soo dhigan TikTok, ma soo dhigan ba ani khaasatan video aan leeyahay. Qof wax la duuba ama isla duubno haa, markaas way kaala wax wada duubnay maana ani page aan leeyahay ma soo furan caanimana ma ka raadinayo ninkan daata si qaldan hadal loo fasirtay, hadal lasoo jaray, TikTok lasoo dhigay, wax oo dhan waa wada arkay. Ma hadda ninkan wax socda oo ka raadinayaa iyo ani ciwaan haddaa waxaa waaye rabi lahay TikTok 2019-kaa ku jiray wadaa wax la duubayo, hadda 1 million iyo something ay haystaan, xilligaasaa video duuba lahay soo dhiga lahay.
Haye, taariikh cusub way adag waay taariikhdaas, haye.
Ilo ma socday ninkan video inaad duubto iyo inaad social media ahaan iga barto. Ninkan asaga saaxiibo igsoo ag muuqo oo garabkayga ahaaw oo fiidiyoyaashan iyo barnaamijkan iga sax. Ninkan saaxiibkiisa wuxuu u wacdaa inuu waxaa waaye garabkiisa noqdo. Ninkan waa ogtahay dhalinyaro kale, waxaa waaye dhalinyarada anaa soo dhex geliyay, dhalinyarada hadda oo la socdo aan rag saaxiibo ilaah waa rag isoo wacay oo dhahniyo fiidiyoyaal ninkan la duubanaynaa, yaro kaloo xaafadda ila degan. Ninkan asaga TikToker waa yarka dadka meesha ka baxay dhihaysane, nin TikToker waa asagana oo 100 iyo something haysto.
Haye.
Waa kaas, arrin saasay u jirtaa annaga rag badan.
Okay, Maalinta labaad meeqa sac buu xaafadii tegay ama maalintu ka dhaxaya xagee buu seexday, xagee baa seexiseen?
Xaafadda hooyadaa seexiyey.
Xaafadda hooyadaa ba seexisay. Marka xaafadda hooyadaa seexinaysa ma wacday abaayo Raxmo iyo hooyadii? Ma wacday, "War ninkii ogaada, anigu ila seexday, xaafadda hooyadii seexday, waxba ha raadinina, caawa anuu ila joogaa," ma tiri?
Aniga hooyadiisaa waa horta kowdhe.
Hooyadiisaa wacda, haye.
Aa isnaqaanaa, isku fiicannahay, hooyadiisaa la hadlay.
Haye.
Ayadaa wax walba u sheegay.
Maxaa ku tiri?
Waayo Mahad waa soo daahnay, meeshaas aadna, magaalada aadna waa kusoo daahnay, caawadana meeshaasuu joogaa xilligaa maadaama uu xaafadda aadi karin anoo ila seexana ogow, asagana la hadal waa kanaa.
Xilligaasaa maamada wicisa meeqa saac ahayd?
Almost 7 saac camal ahayd.
Okay, 7 saac habeenimo. Mahad weligiis 7 saac ma gaarina. Maxaa 7 saac gaarsiiyey? Maxaa qabanayseen?
Xeebta Liido horta meel lagu damaashaado waa kow dheh.
Sax.
6 saac habeenimo soo xirmitaa, 6 saac iyo bar.
lix Saaca xirmata, 6 saac, 6 saac iyo bar, 4 saac markii la gaaro waxaa furmada meelaha shiishada furmata. Mataqaana ilaa kowdiina waxaa la xiraa kowdii markii la gaaro ama halkii kowdii habeene markii la gaaro meelaha shiishadaa la xiraa. Haye, sax, beentaa ma?
Meelaha shiishada gooni adaa taqaan, taas dhegeyso, midda aan aqaana kuu sheegaya.
Haye.
Annaga maqaayada aadna, kow dheh.
Haye.
Meeshaa kusoo cunteenay, fiidiyoyaasha usoo editing gareeyey. Laamiga waxaa kusoo gaaray yarka motoolaha xataa nala socday. Laamiga 7 saac kusoo gaarnay annagoo taagan sidii maamada wacay.
Laamiga Liidaa iska taagtaagneedeen, sax?
Liido maba taagneen baadi, waaba kasoo tagnaa ku dhaliido, maqaayadaa soo aadna.
Haye.
Waa kasoo cunteen. Sidii waxaa ku imaanay xaafaddeeda agteeda, amaamada wacnay, asaas ugu sheegnay.
Waayahay, subaxii dhan aduu kula jooga markaas?
Haa.
Okay, haye, habeenkii kalaa la gaara. Haye, halkay aadeen?
Waa u laabtay, xaafadiisa u laabtay.
Habeenkii labaad xaafadiisa u laabtay. Meeqa saacba ku laabtay xaafadiisa?
Xaafadiisa wuxuu ku laabtay maalintii oo baxaba taas xaafadiisa ku laabtay.
Taas Maalintii uu baxay. Habeenkii ma soo baxay marka maalinta xaafadiisa aadeen?
Oo ani imaanaya.
Maalinta waxaa kaa tegey oo hooyadii la hadashay, habeenku kaa tegey oo maalin buu maalinta uu seexday, maalintii buu xaafadiisa tegey, habeenkeedii ma soo baxa?
Waa soo baxay.
Haye, adiguba ku soo waca haddana, soo ma?
Anoo isoo waxa meel qof kale ma ka yaqaana ku dhaaba ninka anoo isoo waco.
Haye, habeenkaasna meeqa saac baa la gaar? Qofka ka ag hadlayo codkaaga caadi baa loo maqlaa. Ninka ha ceebeen, jimcaysta ha ceebeen, nin weyn weeye.
Gabar teleefon ku hadlaysa waa saaxiib si saxde.
Gabadhaas ma Hayfa?
May, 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 may.
Haye, hayga aamusi gabadha marka. Aniga waxaasa sheegin, waxaasa sheegin baa maqlaaya. Haye.
May, teleefon le walaa saaxiib si saxda.
Ku soco buu.
Waa kaas.
Maalintii labaad wuu ku soo wacay, maalintii labaad wuu ku soo wacay injineer. Haye.
Maalinta haduu isoo wacayna soo wada dhahan iyo fiidiyoyaala soo duubanaynaay.
Haye.
Laga soo qabanay, waa baxnay xeebta aadna, fiidiyoyaashaa sida uu soo duubay.
Haddana Liida aaday, fiidiyoyaasha sida kusoo duubtay. Meeqa saaca habeena la gaara marka maalintaas?
Galabaa kasoo tagnaba, habeen lamaba gaarin, maalin la.
Haye, muxuu xaafadayda ugu hooyin waaye?
Yaa?
Muxuu xaafadayda ugu hooyin waaye maalintaas?
Asaga waxaa inta inaad joogaa rabaa cawada aad jirto aniga beriyaa waxaa waaye inkaan atirisho inoo shukaansaa horta kow dheh.
Haye.
Subaxii atirisho badda ku ballansanoo dhahay, atirishaasa inaa aadaa rabaa, inta inaad jirtaa rabaa.
Adirishade meesha ma filim baa la matalayaa?
Atirisho nagaa la gabar baa ku dhahaa waaye.
Naag maa la dhahaa? Haa, haye.
Waa naag buu ka wadaa. Atooramaad gada, atooramaad maxaa ka rabtaa walaal? Jooji, ku soco.
Marka saaxiibtiisa siduu isku aadeen.
Haye.
Waqtigoo iskala soo qaatay.
Okay, dhegayso, maalintaas habeenka waqtiga saaxiibtiis la soo qaadanayo kadib waa isla seexateen haddana?
Islama seexan ninkaan, misla seexan, hal guri wada joogno, misla seexan dad si qalad u fasirnaya moogta.
Guryaa wada War heedhe, wixii si qaldan u fasiranaya dhaqankooda iyo maskaxdooda qaldan. Rag waa caadi, gurigu ama shan qof iyo lix qof iyo annagoo ku wada seexanaaye, aniga iyo Deeqsi iyo 50 Cent iyo Saalax iyo Anas iyo hal qol baanba kasoo kacnaaba oo caadi, rag saaxiibaa. Ma waxa wixii xumaan haddii aad adugu si kale u fikirays, I don't care, laakiin mentalityga caadiga ragga ragnimada saasay ahayd. Dhegayso marka, maalintaas ma wacdo kula seexanaya reerkiisii, ma wacday oo ma tiraahday, "Warheedhe, saasay wax u jiraan, Saalax soo qabta, saasay wax u jiraane, qofta la yidhaha Raxmoy ama hooyadii caawana anigu ila seexanaya," ma tiri?
Raxmaa wacay, kow dheh, joogaa rabaa udha aniga magaalada inta inaan joogaa rabaa, inta waxba iga fududahay ii dhowdahay magaalka inaan joogaa rabaa.
Waayahay.
Habarta waxaan dhahay horta u tag, la soo hadal, barnaamij walba soo sheeg, soo dhaadhici.
Waa garta.
Habeenkii marka habaryartii wacayba ay kaa qaban weyday taleefanka miyaa ay kugu jartay?
Waaba xanaaqday aniga.
Maya. Maya, way wacday.
Horta waxay ku kala xanaaqeen Raxma iyo weydii maha guriga ha iman bay iyaanu iman bay leedahay wiilku, bal arrintaa noo weydii.
Mahadmee bay ku tiri. Maya, way soo wacday. Maya, fahan, wuxuu yidhi way soo wacday. Markay soo wacday baa waxay tirahda Mahad mee, way raadinaysa Mahad, xaafadda uma soo hayena, Mahad mee.
Marka ninkan wuxuu ku yidhahday Mahad ma arkin miya, ma aqaan wax saasa miyuu ku yiri, saasuu nambarka ugu dambeysa naga tag, wax saasa ku tiraahday ilaa walba isaga ku ogay.
Markaa sababtu isagu u yidhi maxay tahay? Maad ma arkin sababtu u yidhi maxay tahay, Osel? Iyadoo ilmaha yar Ilmaha waalidkii raadinaya.
Waa inuu ka jawaabay isaga.
Adinka le wataba taas.
Ah, isagoo waalidkii adigo dad qof fiican tahay, waalidkii ilmuhu raadinayo, sababtaad u tiri maan arag noo sheeg.
Anima weydiin horta maxaa Adinka le wataba.
Wiil inay noo bilowdo bal qaabka ay wax sida wax u jiraan horta oo ogaano.
Waxaad isku hayseen.
Ha maya, codka waxay sheegtay Fose waxa uga gaabsatay, waxay tiri waa iscaynay tiri moogta. Aniga iyo Hayfa waa iscaynay bay tirahday, iscaygaas aan iscaynay baan anigu xabsi ku gala. Marka wixii family baa tihiin, anagu ma rabno wax idinka mataqaanaayo beri ka maalin isku bahalkaysataan in anaguna ka shaqeyna ma rabno. Islaax bayna naas bayna naga tahay.
Kala fogeynaya.
Haa, waxa isku kiin soo dhaweyna anagu rabnaa. Marka Hayfay, bal adigii afkaaga ka hadal, afkaaga Yuusuf ku celin, stageka waa haysataaye, bal siday wax u jiraan ilaa iyo maanta xaaladdu meesha taagantaa ka hadal, cod iyo waxaa iska daaya.
Sheeg Mahad markuu soo galay social media ay sheeg meelaa ka shaqeeyaa marka oo kareemo iyo waxaas lagu gado, leefaa ka galaa, leefkii anoo ku jiro waxaa liisoo qoray Mahad kow waaye, ayaga ma iga soo hadlay, anaa ka soo hadlay. Mahad iyo ada walaale maatiin, leefkii la duubayo ma ogeyn. Marka haa ku dheh Mahad iyo ani walaalaa nahay. Mahad tuu soo fariisanaa ahayd, may waxaa ka horeeyey walaale maatiin magaceedii leef intay soo gashay waxaa la soo qoray Heef iyo Mahad walaale miya, Heef iyo Mahad walaale miya. Marka way oysay, waxay ku oysay ma ogaan, laakiin leef kalaasaa ku arkay, leefkeeda ma daawanin, haafkeen arkay. Anaa video waxaa soo dhigay Mahad iyo Heefo ma walaale miyaa, ma laga oynaa, video ilaa hadda wuu yaalaa.
Waa sax, waa kaan daawaday iyo lifena waa soo gashay.
Mahad iyo Heef waa kadib leef markaa soo galay waxaa ku dhahay ciddaas haddii Heef iyo Mahad walaale miya, haa, haddii la dhihi lahaa arrintaa meeshay ku dhamaa laheed kaa jibinaynaa, naagtan meeshaada ku jirta ciyaal weeraa soo wadanaynaa, naagtan ma dhaafeyni. Halaas waxaa keena hal erayaa dhee cidaas munaafaqad waaye, warkeena marka u qaada waaye. Waa baxay saldhigan wadajira aaday, waxaan ku dhahay ciddaan codadkaana ka hayaa, ninka shaqadana way waceen, waxay dhaheen saana naagtan yeelaynaa ma dhaafeeno ee ciddaan haliga celiyaa ku dhahay shaqadayga carqaladoonayini. Kutaaba agteeda yaal, hadda hal kelimad been sheegaya muqusheena waa kana, waa soo weys qaadanaya, kutaab jaamacana waa kas halkaas yaalaya, gacanta ugashanaya, waxay dulmi igu sameeyeen Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Shib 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 shib, markii saasaa ku dacweeyey, dacwada meesha ku imaada, ma fahamtee? Dacwada markay ku imaada ninkan gadaal uu ka imaaday, waa loo wacay, waxaa la leeyahay walaashaa, walaashaa maxay kugu samaysay? Wuxuu dhahay walaashay ma rabi, been ka sheegaya waa kase, walaashaa ma rabi. Ani ma dhibkaas dhan ba isku qabin, anigaas isku qalbi fiican oo maalin waxay weydiisto iyo jajabaneeda maxay ayaa ku dhahay igu dambeysay.
Lifeka isagu wuxuu ka sheegay ma ku dartid ilaa isagu wuxuu ka sheegay waa la iisay walaashay, waa iisay walaashay, waa i xumaysay, qofta cadowga ii jebisay, habaryartay macaa raxma mwah! Isagaa yiri.
Asaa yiri maho anaa waxaa ku sheegaya marka meesha aa tagna saldhigga anoo jooga, wuxuu dhahay walaashay tan maho, haa mari walaashay ani meeshaas
Saldhigiina saasuu yiri.
Meeshaasaa kusoo quusta, ani makusoo quusanno, shib aan ka dhahay. Markaasay igu dambeysay wiilashan soo dhexaadiyeen, waxaa la leeyahay marka soo hadli kartid, ayagana markaa soo hadli karaan, dhexdhexaadis eed wax xiritaan ma bixeeninbo. Kadib ma soo tagino, asaa leef iigu imaaday, leefku ala duube, see tahay uu soo qoray, shibaa ka dhahay, waa u jaakire, haddana uu igu soo celiyey, see tahay walaalkii, see tahay, see tahay idhahay, maka aamusa.
Waa may.
Waa fiicanaa ku dhahay, leefku soo gal, codkuu gagaabinaya, codkuu gagaabinaya, maxaa kugu dhahay ku dhahay, codkuu gagaabinaya adi maa miya? Markaas ku dhahay ani waaya baayo. Marka kaamirada furan waxaa rabo inaa haddana waxaan isdhahay iska dhaaf, ma walaalkaaga dadku cadaynaya inuu asal yahay. Kadib waxaa ku dhahay ii imow, wuu ii imaaday, fiideo hataa aa ka duubay, wuu ii imaaday, wuxuu sheegteen habartiis, wuxuu ka sheegay maka sheegayaan meeshan habartiis asaga wax u qaban, aan walaashiis miyo waxa aan habartiis u qabanay u qabatay, guriga u dejisay, wuxuu rabo waa siisay. Nin rag waa haddii wax loo sameeyey oo guri la dejiyey oo mobeel la siiyey, asaa shaqaysanaya, magaalkiisa galaayo.
Sax.
Marka ani habartiisa bataata ma kasoo horjeedo, habartiisa inuu la joogo, ma fahantay? Waana ku taagan. Laakiin habartiisa u malaysa inaa cadowgeeda ahaayo, ciddaan wax isna maba isnaqaanaba, cunugaan le naga dhexeey maahane wax kale iska naqaana malaha. Saasay waxu jiraa, ma fahantay?
Okay, midda su-aasha ku weydiinayo kale waxa weeye, isaga markaad daawatay ama dhegeysatay, micid baa ku tiri doqon doqon iska dhigo, carab carab iska dhigo, xalwadays xalwadaysta iska dhig, micid baa ku tiri mise saas isagaa u dhashay?
Walaalkay maho makasaayo saan ku og, saan le ku ogaa, saan hadda uu yahay le ku ogaa, weligii ale sii kalma ku aqoonin, been ma sheegaan, Ilaahay abuurte, saan hadda uu yahay markino weligay aliya arkay saan u ahaa.
Okay. Marka waxaan rabaa Hayfa, maasha Allah, horta wax aniguna waxaan kaa sheegay waa wuxuu isagu ii sheegay keliya. Haddii apologize iyo xaal barina waa ka bixinaya, raali noqo adeer, ciqaab baa ku saaray. Gabar baskiina oo business lady u eg tahay, business ladyna waa tahay, ganacsataa tahay.
U egtay ma ka wadaa mise tahay?
Adigu Way tahay.
Haa. Haa, way sax.
Ha. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo su-aashayda ugu dambeysa aniga xaggayga ah, tiimka waa ku weydiin karaan su-aal hadday qabaan. Su-aashayda ugu dambeysa waxay tahay, adiga iyo Mahad ma isku aabbaa tihiin, ma isku ooyaa tihiin, ma isku guri baa kusoo korteen? Mahad walaalka barashadiisa goormee kuugu horreysay? Xiriirka dhexdiina yaalana maxaa sababay inuu xumaado?
Aniga Mahad isku aabaanahay.
Haye.
Marka horta anaga caruuraanaa mugtee, haddii ilmaha qalad ma kulaha, laakiin waalidka qalad kule. Waalidka waxaa la rabaa wuxuu dhalay inuu isku oo isku ka keeno, isbaro ma la rabo. Aniga adeerkay isoo korsaday, ana aabama isoo korsanin, adeeraa isoo korsaday, asna adeeraa isoo korsaday.
Haye.
Guriga ani hooyaday ku noolaa, ma fahante?
Haye.
Mar hooyaday qudaar ay gedi jirtay, fiidiyaashii waa la arkaaba, qudaarta ay gedi jirtay maamadii hooyadiisna qudaar ay gadaa. Hooyaday maalin qudaar waxay tiri wiil kula dhashtay hooyadiisa soo arkay.
Haye.
Ma soo aragtaa hooy, nambar noo soo qaado, wiilkaas noo raadi. Anaa curada yahay ilmaha anaa raadinayay, anaa isku keenay, saddexay yihiin hadda, saddexdooda anaa isku keenay.
Maasha Allah, gabar fiican. Haye.
Markii waa lasoo raadiyey, lambaraa laga helay, wasaabaa iska baan eedo ii waran seetaa, waa fiicanahay, ii sheeg. Saasa anigaas isku helnay. Maalinta ugu horeysa saa ii imaada guriga ugu imaaday.
Meeqa sana ka hor bay ahayd?
Walaan ma xasuusto, been fiicnayn.
Meeqa jir bay ahayd markaa? Ma lagu qabay? Ilmo ma dhex hesho markaas? Mise ilmo yar baa laguma guursanba?
Maya, goorme? Ani ma hadda waxaas baranaaday 3 sano hataa camal le waaybo.
Ya.
3 sano le waa mahad ani intaa is baranay.
Oo awal inuu jiray wiil walaalkaayo Mahad la yiraahdo maadan ba aqoonba?
Gobolka isla degnayna waa ogaa aabe inuu wiil dhalay, ma fahantay? Waa ogaa aabe inuu wiil dhalay, laakiin anu markaas waa yaraa, wax mashquul kala galay guri iyo waxaas. Kadibna saasa hadda isku helna anigaasi.
Saddexdaas sano aad ka hor maalintaas baranayseen ilaa iyo ka hor yuu la jooga, la deganaa?
Guriga hooyadiisuu joogo.
Guriga hooyadiis. Guriga habaryarihiis goormee ku maqashay inuu joogo?
Guriga habradihiis horta asaa ii sheekeeyey, ani makisa mugta ani as dadku iiga sheekeeyey, ani cid ogeeda ma laha, ilmaha hadli wacaynooya, ma fahantay? Codadka haddaan soo codadkaas iska dhaafaa dhaadeen afaariiska baxbo, ma fahantay? Wax li wacaynaya horta, wax aan li wacaynaya, wax aan wax ma dad caynine iyo wax kale dadka aslees iisoo sheegay, ani asaan ugu dhex jiro moogtaa familka ahaane.
Sax.
Ciddaan hooyadood wax yar ay dhimatay, Allah u naxariistay, wax yar ka hore ay dhimatay ayaa adi think 2 sano maxaas ay hor.
Ciddaan hooyadood Raxme iyo hooyadood miyaa ka wadaa? Haye.
Asaa wuxuu dhahay laba gabdhoodaa jirto oo ayeeday dhashay.
Haye.
Marka wuu caynaya horta, wuxuu ka caynaya maxaa safaaraas ma gelaayay.
Haye.
Guriga hooyadiisuu joogay, xoogoo adeerkiisa xum suu sheegayaane.
Haye.
Marka saasaa isku baranay ciddaasna, saasaa ii sheekeeyey, maruu ii sheekeeyey kadib.
Isku sii diraysaa wiilka yar habreerihiisa, subxaan Allah.
Maxaa ka sheegay?
Dekada u caybaad leedahay, soo markaa maqli maayaan.
Waa mar hore, waa dhowr sano ka hor waa laga soo gudbay, macaan iyo wanaag baa lasoo wada cuno marka.
Way ogyihiin miya markaa?
Wada kalaa wadaa macaantadeediya.
May, wallahi billahi, waan de waxaan maqlayaan soo maa meesha wada joogaa.
Musama booyad bay wada.
Daaya waxyar ka hor leef ku jira, ma fahante?
Haye.
Waa sheegay, waxaa ku dhahay walaalkay, ani wiilashaas ma ulra, wiilashaan ani khayr maba ka arki wey, ma fahante? Anaa daa waxaa dhahay
FIFA Raxma siita riidka gaar, sorry, maxkamadii meel kale isku bedesha, ku soco.
Maxkamadda meel ay urarantaa markaas.
Maya dee wiilasha uma rabiyaa dhahday, yes baa ku iraahday, ku soco, adaa kugu raac go'aan, ku soco. Sorry.
Nacmo Arrinta kugu raacay waa dabeecaddii saas ka wadaa.
Ha.
Soco adeer, wiilasha khayrka ma arkaysid ee wiilkii maxaa la rabtaa?
Wiilashaa mala rabi, aniga habartiis meel u dhaantay malaa, ma fahantay?
Sax.
Waa kaas.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Ma Isku dayday walaalka inaad la hadasho oo deedna ilaa adiga sidaad sheegtay walaashii weyn baa ta walaalo. Sidaad sheegtay adigaa soo raadiyey inaad isaga gaar ula hadasho, maadaama adiga imika kula hadla colaad kaala dhexaynin, oo deedna tiraahdo habreerihi la tago oo la heshiid uu caqli celiso waaniso. Ma isku dayday, qalbe?
Miyii hore ma arkin. Maalintii aan waa soo wada hadalnay, wiilkaana zaaid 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 soo wacaayay. Ana taa waxaa ku dhahay.
Kan jimcayste.
Aa, ninkaan timaha dheer.
Dhalaayadaas maa dheer, haye.
Maalintii dhan uu soo wacaa, intaa isla soconay meel buulin iyo waxaas aadnay oo soo baashaalayn, waqti isla soo qaadanayn maadaama waqti nagu dambeysay. Ninkaana zaaid soo wacaa, wiilka soo dir, wiilka soo dir, hooyadiisa anigu ogtahay, soo dir. Waxaa dhawayaa abuu isheeg cabaar ha joogo, wuxuu sameysanaa iska dayey mayuu dhahay. Al ultima asoo dharkiis shaatigiis qoyan uu soo baxay, uu cararay.
Oo ninka wallahi bilaa beenu bixiye, miskiinka yar waa ninkan jimcayste. Alla jimcayste, khayr Allah ka siiyo, haye.
Waa kaas ani.
Gabadhan xaq bay ku taagantahay, gabadhan xaq bay ku taagantahay, xaqna way sheegtay, wixii dhacayna way sheegtay.
Su-aal kaloo qabaa.
Siida.
Su-aasha kale waxay tahay horumarka intuu habaryarihii la joogay uu sameeyey ama quruxda iyo bilicda, ma walaalkaa wax lid ku ah ma aragta, mise walaalkaa wanaagiisa intuu habaryarihiisa la joogay isagoo sii qurux badnaanayba maalin maalinta ka dambaysa, isagoo horumar iyo social mediahii iyo meel kastaba laga garab qabtay intuu habaryarihii la joogay, ka waran, muxuu noqday isaga? Qaab nooceeyaba is leedahay waa loo hayeeyo, loo akhlaaqdiisa iyo taxadartiisa iyo jikinkiisa iyo wuxuu cunayo looga fekeri jira?
An wuxuu cunaa waxaa ka ogaa malaa, ma fahamtay?
Anigu mid baan ilaa hadda la yaabanahay oo aan anigu arrintan ka dhex fahmi laayahay. Hooyadan dhashay maxaa la dhahdaa, markaynu kaftankii waxaasoo dhanba ka tagno, hooyada dhashay maaragtay inankan Mahad hadda waatay noo timid, waxay tiri inala hadashay, waan soo socdaa. Siduu sheegay jimcaystahanina, maamadu way la soo xiriirisay oo uu la sheegay way sababtay maamada hooyada laftigeedu haddii inankeeda ay ugu ogolaatay inuu halkan joogo oy iskugu maslixi weyday habaryarihii iyo guriga odhan wada warbax waree guriga habaryaraha tag, hooyada iyo habaryara, arrintan faamiliga laftigooda waxbaa qaldan, wax qaldan oo la qarinayaa jira. Sabab maamada iyo wiilkuweeda way isku fiican yihiin, waata hadda inoo soo socotaa. Sababta gurigan kale u joogaa maxay tahay? Ilaa Ilaahay caqli buu ina siiye. Sababta gurigan u joogaa guriga hooyadiina u tegi kari laaye.
Dee wixii wixii hooyadii aa weydiin lahayd, dee wixii aa hooyadii weydiin lahayd mise adiga hadda fasir.
No, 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 no. Hooyadu iyo waxaan reer waxaan anu ma fahmin filinkan, ma fahmin wallahi, ma fahmin.
Dee su-aashan hooyadaa ka jawaabi karta, soo moogid?
Waa filin dheer, sii daa.
Jimcaystow, Mahad iigu yar, Mahad iigu yar. Hayba Saalax, waa mahadsan tahay.
Hooyadiisoo doona, hooyadiisoo soo wadaya, laamig soo wadaya.
Laamiga ka soo wadayaa, okay.
Waa waxaas.
Okay, iiwac, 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 iiwac. Hayfoy, laba su-aalood oo kalean kuu qabaa, Hayfa. Okay, Hayfa, waxaan rabaa arrinta uu adiga laftirkaaga, maadaama ninkan horta Mahada uu marba marna adiga ku haystay, marna habaryarihiis haystay, laakiin still wiilku waa wiilkeenii, waa walaalkeen waaye, adigana walaal balaad ah kula yahay. Aabbaha Afgooyi joogaa, sax saan maqlay. Aabe mala xiriirtaan oo aabe goormee araggiisa kuugu dambeysay adigoo adigii isaga, adiga Mahadna yaa weyn, meeqa ilma Saalax meeqaa tihiin? Aabba haddeertaan meeshan la joogo Afgooye ma reer buu ku leeyahay? Saa haddaa noo sheegtan, waxaa tiri ninkaas waxaa soo korsaday reer abtiyaashii ama hooyadii iyo adeerkii iyo waxaa soo korsaday habaryaradii. Bal halkaa dhanka aabbihiis iyo aabbihii noo istaaga.
Aabbahay social media hadda ma ku jira moo?
Ha.
Marka Farisi laga baxaa jeclaa lahaa. Xumaan iga maaha. As maadaama meeshaan uu ku jirin, aniga as uu yahay iyo waa dadka oo social media ku jiro uu yahay, inta social media ku jirta lagu ekeeyo.
Okay, aabe ma inila xiriiraa oo adiga ma Mahad iyo arrimahan oo kale marka timaado soomaha inaan dhex xaliyo oo aabe iskugu noqotaan sooma?
Aabe.
Ilmihiisu isbari lahaa.
Waa run, waa run. Iyagaa bas aroosi raba maa dhahday?
Inuu isbara waa aabe.
Runteed.
That's true, that's true, that's true. Wallahi waa run. Okay, aabaha waa kasoo leexanay. Any question else ama jawaab kale ama su'aal kale oo aa qabta ma jirto?
Uga leexanaa aabaheed haddaba toosha igu iftiimisay kama leexanayno. Aabuhu sababtan uu carruurtiisa isku bari waayey ee uu isguursan rabay ee gabadhan raadisay, aabaha laftigiisa mucjisa. Wallaahi arrintaas waa arrin adag, waa arrinteed gabadhaas.
Nimanka Soomaaliyeed ba waxay u badan yihiin intay ilmaha gabadha laga dhalo, maxaan ku iraahdaayo, gabadhan hooyadeed baa soo korsato, yaanya lagu soo koriyey hayfo. Waxaas mahadka aa arkaysaan hooyadii iyo habaryarihii baa soo korsaday oo yaanya lagu soo koriyey labadaba.
Maasha Allah, Soomaali oo dhan baa hooyooyinkan yaanyo iyo dhuxul gabadhaas waa maasha Allah.
Aabuhu waxba kama oga, waa khayru mas-uul, waa khayr.